Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa howlgallo lagu baacsanayo kooxda khawaariijta Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaana hoostaga degmada Galcad. Deegaan u dhow Ceelbuur waxaa lagu qaarijiyey horjoogyaal sarsare oo ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab kadib markii ay duqeeyeen diyaaradaha dhowaan ay soo iibisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa ka jira in horjoogayaasha beesha Hawiye ee kooxdaas halkaas lagu laayay iyaga oo shirsan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaaba deg deg ah ayuu ka qaaday falkii foosha xumaa ee lagu xasuuqay ciidankii 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay kuliyadda Jaalisiyaad ee Muqdisho. Kulamo gaargaara oo Muqdisho ka dhacay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la xisaabtanka saraakiisha ciidamada iyo hoggaanada kala duwan ee ciidanka bilaabay. Xog arrinkan la xiriirtay barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa. Maxaa dhex maray Madaxweyne Xasan iyo Mahad Salaad kadib kulankoodii ka dhacay xarunta Habarkhadiijo ee looga arrimiyo taliska NISA? Soo dhowaada, qodobadaas ayaan dul istaagi doonnaa oo aynu faahfaahin doonnaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa howlgalla isdabajooga dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolkaas. Halkaas waxaa lagu beegsaday islamarkaana lagu laayay horjoogyaal ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Howlgallada waxaa fuliyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor, gaar ahaan guutada 18aad, kuwaa oo saldhigoodu uu yahay ama ku sugan degmada Galcadda. Ciidanku waxa ay beegsadeen bar la ogaa in ay joogaan xubno ka tirsan khawaariijta, kaa oo ay ka heleen xog rasmi ah kadib markii ay soo wariyeen dadka deegaanka oo si aada u dhibsaday falalka foosha xun ee kooxdan, si aadana kaga soo horjeeda oo diyaar u ah in ciidamada ay ku garab siiyaan soo afjaridda kooxdan caadaysatay boobka, dhaca iyo daadinta dhiigga muslimka. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka waxa uu sheegay in halkaas ay ku dileen tobaneeye ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay islamarkaana doonayay in dadka ay si xooga uga qaadaan xoolo ay ku sheegeen sakaawaad, kuwaas oo mar waliba dadka ay ka aruuriyaan si markaa ay ugu noolaadaan. Ciidamada ayaa soo afjaray dhammaan kooxdii halkaas joogtay, waxaana weerarku uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Cali Heelle oo Galcad hoostaga. Deegaanka Cali Heelle sidan oo kale maalmo ka hor ayaa lagu laayay horjoogyaal kale oo ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab, waxaana dhaawac uu ka soo gaaray horjoogo lagu magacaabo Daahir Cali Sow oo dhib xooggan ka geysta gobollada Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe, isaga oo si dirqiya ciidamada uga baxsaday. Saraakiishu waxa ay sheegeen inay daba joogaan firxadka kooxdan oo markaasi ku dhuumaalaysanaysa dhulka hawdka ah ee dhaca Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe, ciidamaduna ay daba joogaan oo ay soo afjarayaan maalmaha fooda nagu soo haya. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 18aad kumaandooska Gorgor, ayaa mar waliba waxa ay beegsataa goobaha lagu sheego kooxaha khawaariijta, waana ciidan mar waliba u diyaarsan inay cashir u dhigaan haraadiga kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya dhulka hawdka ah ee dhaca labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, halkaas oo inta badan laga saaray kooxdan khawaariijta Al-Shabaab. Tiro yar oo ka tirsan maleeshiyaadkan ayaa isku dayaya in ay dhuumaalaystaan islamarkaana ay sii dhibaateeyaan dadka shacabka ah, balse ciidanka ayaa u muuqda kuwa geed dheer iyo geed gaabanba u maraya sidii kooxdan ay usoo afjari lahaayeen. Dhanka kale, duqeyn diyaaradeed ayaa ka dhacday deegaan u dhexeeya Budbud iyo Wabxo oo dhaca gobolka Galgaduud. Deegaankan waxaa shir ku lahaa horjoogyaal ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab, waxaana gantaallo la eegtay diyaaradaha dagaalka ee dhowaan ay soo iibisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Diyaaradaha ayaa baabi'iyey dhammaan guryihii ay kooxdan ku shirayeen oo ku yaala inta u dhexaysa Wabxo iyo Budbud oo hoostaga degmooyinka Ceelbuur iyo Galcad ee gobolka Galgaduud. Tira ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa halkaas lagu soo afjaray iyaga oo baabi'iyey dhammaan rugihii ay ku sugnaayeen. Waxaa diyaaradahan ay fuliyeen weerarkii labaad oo ka dhana kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Diyaaradahan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo iibisay.
ayaa ah kuwa si aada u qalabeysan, islamarkaana loo carbiyey in ay soo afjaraan kooxaha Shabaab. Inta badan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxyaabaha ka hagiyey howlgalladii isdaba joogga ahaa ee soconayay maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay waxay ahayd in culays xooggan uu ka soo wajahay dhanka diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo qaarkood cagajiid badan ka keenay in ay beegsadaan ama markaasi ay burburiyaan fariisimaha kooxda Al-Shabaab, maadaama diyaaraduhu ay u baahan yihiin amar meel sare ka imaanaya oo gaaraya ilaa iyo dowladahooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkaa ka duulaya ayaa go'aan waxa uu ku qaatay in lasoo iibiyo dhowr diyaaradood oo ciidamada xoogga dalka ka caawiyo dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Waana lagu najaxay howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidamadu ay sameeyeen oo ay ku beegsadeen kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Maalmo ka hor sidan oo kale waxaa la burburiyey gaadiid kooxdu ay lahayd oo markaasi la dhigay deegaano hoostaga ama markaasi ku yaala xadka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aan la xiriira in uu baaro sida uu dhacay weerarkii dhowaan lagu qaaday kuliyadda Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu beegsaday ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan 14-ka Oktoobar. Ciidamada xoogga dalka ee lagu weeraray kuliyadda Jaalisiyaad waxaa dhex galay nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaas oo la geeyey faylka ciidamadu ay ku jireen, waxaana tani ay abuurtay shaki xooggan iyo sidoo kale walaac ah in laga dambeeyey falkan oo ay abaabuleen saraakiil sarsare. Waxaa loo xiray dhowr sargaal oo gaashaanla sare uu ku jiro, kuwaas oo la sheegay in ay ku lug lahaayeen falkaas foosha xun ee halkaa ka dhacay. Waxaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo ka duulaya falkaas uu kulamo gaargaar ah la qaatay talisyada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka, kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo booliska. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo qaranka shaqo muhiim ah u qabtay intii uu xilka hayay ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku booqday taliskiisa. Halkaas markii uu madaxweynuhu uu gaaray waxa uu kulan la qaatay hogaanada kala duwan iyo taliya Mahad Maxamed Salaad. Wuxuu madaxweynaha la horgeeyey, sida aan xogaha ku helnay, galfayle muhiim ah oo ay ku jiraan xogo sir ah oo qarsoon oo la diiwaan geliyey. Faylalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala wadaagay waxaa la tuhmayaa inuu ku jiro kan qaraxii dhowaan ka dhacay kuliyadda Jaalisiyaad ee Muqdisho ee lagu xasuuqay dhalinyarada qaranka u shaqaynaysay ee laga keenay Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay kol hore in uu la dagaalamayo Al-Shabaab kan furmaha joogo, sidoo kale uu la dagaalami doono kuwa garanwaaga ah ee ciidamada ku dhex jira. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo bir, laygtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin daawade.